Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kula soo dhowaada qodobka falanqaynta warka ee telefishinka Saab. Habeennimadani caawana waxaa marti ugu ah garyaqaan Mubaarig Maxamuud Fallaag, islamarkaana nala falanqayn doona yeedhmadii maanta looga yeedhay xarunta ciidamada dembi baadhista ee CID guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ugu horreyn garyaqaan, adigoo kusoo dhawaanaya telefishinka Saab, ugu horreynta inaan mawduuca hore u gelin, waxaan jeclaan lahaa bulshada inaad u iftiimiso hay-addan CID da ama dembi baadhistu xeer noocyo ayay ku aasaasan tahay, awoodaheeda maxaa ka mid ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowey. Marka hore hay-addaasi waa booliskii, waa laan ka mida booliska amba hogaamada booliska qeyb ka mid ah booliska. Dee qeybta hogaanka taraafiga, qeybta taraafikadoo kale qeyb ahaan oo kale amba hogaan ahaan, qeybta baarista dembiyada oo CID da, qeybta kale ee dee RRU d, SPU d iyo kuwaasoo iyaguna rapid response unitka la yidhaahdo. Booliskii baa unita kale leh. Marka waa qeyb ka mid ahoo baadha dembiyada. Marka dembiyadii ay baadhayseen ay waxay ku kala duwan yihiin. Iminka oo kale haddii dembiyada waaweyn bay hadiyo goor baadhaan ee argagixisadii, dilkii, dembiyada u baahan si scientifiga in loo baadho ee moobilada la baadhayo ee qofka dembiyada waaweyn oo culculus oo dhan hadiyo goor waxa baadha argagixisadii, kuwaasoo kale ay xilsaaranta. Marka waana qeyb ka mida booliska, waa CID. Dadka waxay u yaqaanaan CID baa taybay kugu odhanayaanoo qofka wax dhegeysto, wax basaaso, saasay kale u yaqaanaan. Marka laakiin qeybtani waa Criminal Investigation Department, qeybta baadhista dembiyada uun waayey magacaasi. Dembiyadu bay baadhaan adigoo wax lagugu haysto oo dembi lagu haysto oo lagu soo xidhay oo waaran maxkamad lagu soo xidhay, baadhistaadii ayay baadhayaan. Marka waa qeyb caadi ahoo ka tirsan booliska uun, hogaanka booliska ka tirsan.
Waa tahay garyaqaan, haddaynu usoo noqono yeedhmadan maanta ay u yeedheen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, markaad eegto dhinaca shuruucda ma istaaheshay? Oo adigan sheegaya in loo yeedhi karo dembiyada waaweyn, yeedhmadaasi ma istaaheshay in loo yeedho guddoomiyaha ama ma ahayd waxyaaba ay awoodda u leeyihiin?
Horta runtii dee boolisku waxay ka mas-uul yihiin ilaalinta nafaha iyo hantida muwaadiniinta. Mucaarid iyo muxaafidna waa u dhex. Marka aan arrintaas si dhow ugu soo dhowaadana, arrinta marka horeba qof fikirkiisa cabiray oo mucaarida oo mandate iyo liisanba u haystaa oo xusbi mucaarid oo saddexdii xusbi ee qaranka ka timi, xusbi qarana oo xorriyatul qowlkiisii iyo fikirkiisa cabiray oo wuxuu saluugsanyey iyo xukuumadda hogaaminteedii iyo madaxweynaha iyo waxaa ku diidayay soo bandhigay, dee in dembiba laga dhigo boolis iyo halkaaba ay gasho loo yeedho waa arrinaan habboonayn. Dal dimuqraadiyaynu nahay oo dastuur iyo sharci ku dhaqmaya, in qof xorriyadiisa dastuurkeena qodobka 32aad ee damaanad qaaday xorriyatul qowlka oo kale iyo fikradda qofku uu cabiraya amba suugaan amba media amba meesha doona ku soo bandhigay, in de isagana qofkii intimidation looga dhigo markuu hadlaba CID da looga yeedho.
Waa tahay garyaqaan, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa lagu eedeynaya inuu madaxweynaha ku eedeeyey inuu haysto baasaboor ajanabiya. Arrintaasi haddii ay ku caddaato xeerarka Somaliland maxay ka dhigayaan oo ay Xirsi Cali Xaaji Xasan arrintaasi uu sheegay ay run noqon weydo? Dhinaca kalena haddii madaxweynaha Somaliland ay ku caddaato inuu haysto baasaboor dal kale, maxay ka dhigayaan qawaaniinta Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Marka ugu horeysa dee hay-adaha inoo aasaasan, qof kasta amba golayaasheenana qof kasta oo mas-uulo oo xil qabanaya shuruuduu ku imanaya, waxaa laga rabaa criteria inuu soo buuxiyo. Tusaale ahaan ta madaxweynaha haddaan ku horeeyo, madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu muslim yahay, daadiisu ka shuruuduu leeyahy, inuu muslim yahay, daadiisu ka yarayn 40 jir, aqoon ahaan aqoon leeyay, jir ahaan iyo caqli ahaan xilka u gudan karo, gabadhiisu muslim tahay, hantidiisa diiwaan geliyo, jinsiyad waddan kale aanu haysan. Marka shuruudahaasaa u dejisan qodobka 82aad ee dastuurka ayaanay ku xusantay. Waxaa kale ku xusantay qodobka 62aad ee xeer lambar 91/2020 ee xeerka doorashooyinka guud. Marka shuruudahaasaa laga rabaa qofka imanaya inuu shuruudahaa soo buuxiyo ayaa laga rabaa. Cidda hubinaysaana waa komishinka doorashooyinka qaranka ayaa waxaa ka hubinaysa shuruudaha. Haddii aanu shuruudaha qofku buuxin, waxay ka dhigan tahay inay burayso wixii intaa kadib la geengareeye la helayba.
Waxyaabaha uu luminayo madaxweynaha maxaa ka mid haddii aan kaa dhex galo, waxyaabaha uu madaxweynuhu luminayo maxaa ka mid ah hadday ku caddaato inuu haysto baasaboor dal kale sharcigeena Somaliland?
Oo waxaa imanaysa Dee inuuna Somalilandba madaxweyne ka noqonin oo golayaashii qaranka ee isjeegaraynayay lagu soo oogo oo la caddeeyo. Marka hore horta wax ka horeysa dee in horta la caddeeyo oo madaxweynina yaan dee lagula cararinuunoo Waxaa loo caddaynayaa in dee la proof gareeyo, ciddan muducigahe waxaan haysaana ay caddayso, ay maxkamadee lagaga hor caddeeyo golayaashii dee qaranka, wakiiladoo kale ayaa dee madaxweyne xasaanada ka qaadi kara, soo maha, oo impeach garayn kara.
Qaab nooceeya loo caddaynaya?
In dee golayaasha dacwaddaa loo gudbiyo, arrintii la baadho, ilaa commissionkii hore ee dee hawshan mas-uulka ka ahbay mas-uuliyaddii gelaysaayo, ayagana in lagula xisaabtamo ay noqonaysa. Oo dee in meeshan impeachmentka la yidhaayo khiyaamo qaran oo qodobka dastuuriga, maadaama dee qodob dastuuriga la jebiyo, madaxweynihii wixii uu madaxweynaha arkaantii iyo shuruuddii uu ku noqonayo baaba maqay. Markaa dee madaxweynena uma noqon kara dee wadankii. Markaa process sharciya oo dee impeachment lagu soo oogayo oo isaguna isdifaacayo oo la cadaynaya ayay imanaysaa. Markaasuu luminaya, dee laga qabanaya oo dee dembi baana ka dhalanaya oo dee waa la xidhayaa marka dambe, marka xasaanada laga qaadayo dhowrsanaanta. Ta kale, dhinaca kale, cidda ku caddayn weyda ee qof amba muwaadin ha ahaado amba madaxweyne ha ahaado amba cid defamation iyo arrin sumcad dilis iyo ku samaysa, qodobada 451 iyo 452 xeerka ciqaabta guud, tii bedelkeedii baa isagana ku dhacaysa. Oo qofka dee mas-uulka waa in isagana ay dee wixii aad intaad wax iska sheegtay iska tigmaysa, hadday been noqdaan waa inay adna mas-uuliyad warkaagaasi dee ka dhalataay oo lagula xisaabtamo, sharci ku qabanayo. Midda labaad ee kale ii muuqataana waxay ahayd dee CID du yaa u soo cawday oo dhibana kiiskan ka ahaaba iyaduna is weydiinaysa, iyadoo kiisaska qaara ay qaranku oogo oo kuwa qaranku ay mandatory ku tahay amba qasab ku tahay inuu qaranku oogo oo dembiyada waaweyn ay tahay, kuwa qaara lagu oogo cabashada qofka muwaadinka, amba madaxweynaha amba muwaadin kale, qofka cabanaya ee dhibta soo gaadhay ayaa lagu ooga. Marka dee wixii sharcigu dembi ka dhigun baa dembi ka dhigay. Dembigan maanta nin cabashadan arrintan loogu yeedhay.
Ciddii soo ogtay maanta ma la garanayay?
May, lama garanaynin, waa loo yeedhino. Su-aasha maxaa tidhi, su-aalun baa la weydiiyey.
Sharci ma noqonaysaa markaa?
De ma noqonayso. Qodobka 21aad iyo 22aad xeerka habka ciqaabta la eego, riboodka cid baa soo cabanaysa, waa inay cid ka cabanaysaa, waa inay saa loo soo sameeya. Laakiin hadday tahay dembi weyn oo kabaahirana, dee waxaa la maraya hay-adahan maxkamadaha, waaran baa lasoo gusanaya, qofki waa la qabanayaa, waa la xidhayaa, waa la baaraya, cadaymo baa la geynaya, xeeraanta la geynaya, eed baa loo sameynaya, maxkamaddaa la geynaya, markaasaa qofkii la xukumaya. Laakiin maaha arrin yaroo iska intuu qofka CID da lagu yidhi laba su-aalood laga qoro iska tegayo. Yaa ka soo cawday? Booliska qudhoodiibu dee sidii ay ku shaqaynaya habkii sharciga ku shaqaynaya uu yahay, waa inay cidi kuu soo cabato. Yaa kuu soo cawday waa in la isweydiiyo, yaa dhibana kiiskan ka ah.
Dadka qaar baa qaba in arrintani ay siyaasada ku tacalluqdo. Maxaad sharci ahaan soo jeedin lahayd sidii looga fogaado muranada noocan oo kale ah?
In horta marka horeba, sidaan hadalkay ku bilaabay, mas-uul qaran oo xusbi qaran oo mucaarada jooga in CID da looga yeedha. Hadduu dembi gudoomiyuhu galo xusbigu waa la qabanaya, isagoo dembi cad fara kula jira uu sharciga jabiyo waa la qabanaya. Laakiin arrin yaroo sidan oo kale ahoo arrin uu sheegayoo odhanaysa CID diyo manay qabanoo de ma xidhan, waa u yeedhi, waxbay weydiidiyey, ma tiri baasaboor madaxweynuhu shaqo ma garanaysa, iyagaba u taalayba ya may hayn oo dee haddii wuu haystaaba imikaba dee ku yidhi uun, deedna wuu iska yimi uun, wuu iskaga soo noqday. Marka arrin xaggaa aad ii sheegtay politicska amba siyaasadda unbay iska ahayde, arrin labada dhinac labaduba serious ka ahaayeen may ahayn runtii. Marka waxa weeye qof kasta in sharciga lagu kala baxo oo sharciga lagu dhaqmo oo sharcigaa dee dadka u dhexeeyo, kala hagayo, kala joojinaya. Haddii sharciga la yskala baxo dee waxay noqonaysaa wax kalaa imanaya oo cid waliba way garanaysaa, waxaan dee cidna control karin baa imanaya.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waxaynu intaasi kusoo afmeeraynaa qodobka falanqeynta warka ee telefishinka Saab. Habeennimadani caawaana marti waxay igu ahaa garyaqaan Mubaarig Maxamuud Fallaag. Aad buu mahadsantay, garyaqaan.